Xubno ka tirsan Golaha Wasiirada Galmudug oo uu weheliyo gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geeda Qorow ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha ceel matoor ah oo laga qodayo deegaanada u dhexeeya Dudumacade iyo Xumure. Ceelkan ayaa waxaa qodaya nin ganacsade ah oo doonaya inuu deegaanka ku sameeyo maalgelin la xiriirta beero deegaanka laga hirgeliyo iyo bulshada si loo fahansiiyo wax soo saarka deegaanka ugana maarmaan gacmaha shisheeye ee kaalmada la xiriirta. Gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb Geeda Qorow ayaa uga mahadceliyey ganacsadaha wada qorshaha ceelkan lagu qodayo, waxa uuna intaa ku daray in cid walba oo deegaanka doonaysa inay maalgashato ka maamul ahaan inay soo dhaweynayaan.
Runtii maanta waxaa sharaf iyo ammaan noo ah halkan inaan ka dhagax dhigno ceel biyood, insha Allahu deegaankan uu yeelan doono, deegaankan Dabdheere oo aan hadda taagannahay, oo runtii gaarka ku dhowna aan hadda ceel ka qodnayn, dadka reer miyigana ay aad iyo aad maaragtay oon badan ugu qabaan meeshaasoo aan magaalo horena aan ahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu karaameeyey in ganacsato Soomaaliyeed oo deegaanka danaynaysa ay soo heleen ceelkan, ay rabaan inay meeshaan maaragtay dadkan dadkuna kula noolaadaan, ayaga laftirkooduna ay ku intifaacaan oo xoolahana laga siiyo oo xoolaha laga shubo, beerana laga abuuro, sunta deegaankan deegaan beerood laga dhigo. Marka taasaan runtii Ilaahay uga xamdi naqaynaa. Kasoo qaybgalkiina iyo wasiirada maaragtay say xafladan usoo camireenna waa uga mahad celinaynaa.
Wasiir ku-xigeenada wasaaradaha dhirta iyo daaqa, shaqada iyo arrimaha bulshada dowlad goboleedka Galmudug oo dhankooda goobta ka hadlay ayaa bogaadiyey dadaalada lagu horumarinayo deegaanka.
Aad iyo aad usoo dhaweynaynaa ganacsatada ceelkaana noqon doona, haddii Ilaahay idmo, ceel xoolaha iyo beerahaba anfaca. Sida qorshaha ugu jirtana in dhulkaan inay beera ka sameeyaan raba. Waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin. Ganacsatada kalena waxaan leenahay annagu cid kasta oo deegaankan Galmudug wax ku soo siyaadinaysa, ama ganacsata ha ahaadeen ama dad kaloo caadigaba ha ahaadeene, haddii aan nahay mas-uuliyiinta Galmudug waan soo dhaweynaynaa, waa dhiirigelinaynaa, wixii ay u baahan yihiinna waa baritaaraynaa insha Allahu tacaala. Walaalkeenna waxaan leenahay Ilaahay ceel macaan oo dadka anfaca, deegaanka anfaca, adigana ku anfaca Ilaahay ha nooga dhigo. Dadka deegaankana waa meel aad uga baahan yihiin biyo uga baahan yihiin weye, sababta dhulkan waa dhul beereed, waana dhul xoolaad weye. Waxa ku yar keliya waa biyihii. Haddii biyihii helaanna waxaa ka dhacaysa liibaan iyo khayr. Waxaan rajaynaynaa mid lagu aflaxo oo lagu liibaano oo khayr iyo ammaan lagala kulmo Ilaahay ka dhigo.
Dibudhiskii iyo horumarintii qayb ka mid ah oo aan dhagax dhignay ceelkan deegaanka aad u ballaaran oo runtii ceel la'aan iyo beeran la'aan ay ka jirto. Waxaan soo dhoweynaynaa ganacsatadii wakhtigooda iyo dhaqaalahooda geliyey. Waxaan leenahay ganacsato kale ha ku daysadaano. Waxaan rajaynaynaa ceelkan biyo macaan oo dadka deegaanka ay ku diirsadaan, beero badanna lagu tabco, xooluhun ay kacbaan, deegaankan uu noqdo deegaan wax soo saaraan ka rajaynaynaa insha Allahu. Waxaan bogaadinaynaa ganacsatadii wakhtiga dhaqaalaha geliyey, waan u hambalyaynaynaa.
Sumay Daahir Salaad, VOS TV, Muqdisho.